Munaasabadda xuska 18-ka May, sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegta gooni istaagga Jamhuuriyadda Somalilan, oo maanta dadka reer Somalilan ay ka xusayeen dunida oo dhan, ayay dadka reer Berbera si weyn isugu soo baxeen, iyadoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta iyo madaxda laamaha dowladda. Dadweyne aada u fara badan ayaa kasoo dhaqaaqay Hotel Shida, iyagoo socod ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, islamarkaana fagaaraha Beerta Xorriyadda ee 26-ka Juun ku yimi, halkaasi oo ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu raxan-raxan usoo gelayeen goobtaasi, iyadoo ay horkacayaan mas-uuliyiinta hay-adahaasi. Waxaana ugu cudud weynaa dekeda Berbera iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxa ay dadkaasi ka muuqatay qiro wadaniyadeed oo ay ku dheehnayd wejiyadooda, iyagoo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somalilan, sawirada madaxweynayaashii u kala dambeeyey xilka Somalilan iyo weliba guddoomiyeyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada. Waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayeen qadiyadda Somalilan. Waxaana fagaaraha 26-ka Juun kala hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, kuwaasi oo ka hadlay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan.
Innagoo aan isaga sheekeynay 18-ka May waa maalin inagu qaaliya, ninka ciyaar ciyaar u doonaya ee ciyaar ciyaar inaga moodaya eena Soomaaliya la midoobaya.
Burco waxaa joogay kii yaraa Ceergaabo.
1960kii miyaynu doonaynaa mar dambe inay
Saddex wasiir baa
Kuwa ku nayaayinaya, kuwa ku riyoonaya, kuwa ku hadraya in Soomaali weyn la helo, waxaan leeyahay waad riyoonaysaan. Taariikhda lama arag dad calan intay taagtaan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ku xardhan tahay dhulka soo dhiga, lama arag. Waxaan leeyahay haddaad islaam tihiin, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad shahaadataan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah xaqdhowra. Haddaad ka beedhi weydaanna birtaan idinka aslaynaa.
Horta maanta waa maalin qiimo leh, qiimahay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhamaystiro. Farxad baa leeyahay shacbiga Somaliland ku ciida. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shaqaalaha dekeda, muruqmaalka iyo ganacsatada, magaca ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Berbera iyo shacabka Somaliland, waxaan hambalyo qiimahay leedahay oo kaliya laaba dhammaan shacabka Somaliland. Waxaa kaloo u diraya xukuumadda siday u dhan tahay. Waxaa kaloo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay sida inagu dhacday dhibta yar leh ee nabadda. Ee marka hore waxaan leeyahay dhilmeyga munaasabadda qaaliga ee sida farxadda leh inagu dhacday ee nabadda, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa inagoo ictiraafaysana oo lana ictiraafay inaan ku gaarno insha Allah billahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, sanad guuradii 22aad nabad kusoo gaadhnay. Ictiraafkuna Ilaahay baa inoo haya, Ilaahay baana ictiraafsana, ictiraafkuna ma baahni, inagaana is ictiraafnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waayo innaga calankeenna dhidibada ku aasan ee ku
18-ka May waa muqadis. Run ahaantii 22-kaa sannadood ay Somalilan jirtay.
Somaliland iyo qarannimada Somaliland mid muqadas ah oo aan ciidayn oo
Sidoo kale ka dhex muuqday xunka xulka xuskaasi shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Berbera, sida maxjarka shirkadda Indhadeero ee Berbera National Quarantine, shirkadda Dera Group oo si weyn u muujiyey qarannimada Somalilan, shirkadda Omar Company ayaa iyaguna si weyn usoo bandhigay qadiyadda madax bannaanida Somalilan. Hay-adaha wadaniga ayay hay-adda wadaniga Yovenco hambalyo u direen shacbiga reer Somalilan munaasabadda 18-ka May awgeed. Dabaaldega sideed iyo
Munaasabadda 18-ka May awgeed halkan hambalyo uga diraysaa dhammaan ummadda reer Somaliland.
10-ka May ayaa sidoo kalena lagu qabtay dhinaca badda Berbera oo ay ka qayb qaadanayeen kalluumaysatada, oo kuwaasi oo ku gala bixinayay badda doonyo iyo laashash uu ku xadhan yahay calanka Jamhuuriyadda Somalilan.